Dad baa samaystay guryaha qurxoon ee cirka jira, dad dhallinyaro adigoo kalaha samaystay. Haa, eeg, dhallinyaradeenii markay ka tagaan dhulalkoodii waxay aadayaan dhul gaala, soo maaha? Halkaasaa tahriib loo aadaya, waalidkaa laga dhuumanaya, soo maaha? Xaggee lagu qabsadaa ilmaheenna? Anigaa soo arkay. Waxaa lagu qabsadaa saxaraha Liibiya iyo waxaa lagu qabsadaa saxaraha Suudaan. Magafayaal baa, Ilaahay ku dhaartay, wallaahi magafayaal bay gacanta ugu jiraan. Imisaa YouTubeyada ku aragtaan wiil mindi lagu hayo, kuwa la dilayo, gabar la xoogayo, iyagoo qaylinaya saxara? Meeqaa lagu furtaa? 10,000, 20,000, 20,000 baa lagu furtaa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, dhalinyaro, waad imaqlaysaan maante. Dhallinyaradaa hadda magafayaalku haystaan ama gabadhaa qaylinaysa ee lacagta loo guraya, maxay weyday? Bal ii sheega, maxaa u geliyey cadow gacanta? Maxaa u geliyey? Waxaa u geliyey: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum hee ina cadaabii la shadiid. Haddaad igu shukrisaan nimcadan, amnigan, quruxdan, dhakhaatiirtan, dowladdan, nidaamkan, wanaaggan, ganacsigan, waxbarashadan, war nicmo weeyaan, waa ku shukrin weyne. In dhulkeennii hooyo waa ku shukrin weyne. Haddaad igu shukrisaan waa idin kordhinaya amnigii, irsaaqdii, barwaaqadii, nabaddii waa idin kordhinaya. Laakiin haddaad igu gaalowdaan, aad iga carartaan, dhulkiinnii ka carartaan, gaalo aadaan oo weliba meel xun oo halaq mareena u sii martaan, maxaa la yidhi? Inna cadaabii la shadiid. Ilaahay soo run ma sheegin? Cadaabka Ilaahay fiir siduu ku tusaya. Gabar lix nin ay kufsanayso, bal wiil gadaal inta laga maro la kufsanayo. Marka lasii tahriibaya kaadiyaa la cabbaa. Laba wiil baa isku dagaalaysa kaadi oo intay isdilaan, war maxaa isu disheen? Walaalkaa adiga maxaad ku dishay walaalkaa? Walaalkii baa la dhahayaa, maxaad ku dishay? Wuxuu leeyahay kaadideydii buu cabbay. Muxuu kaadideydii u cabbaayaa? Ilaa waad garanaysaa, marka la tahriibaya biyihii baa dhammaanaya. Qofka calooshiisa iyo dhacaan intay ku jiraan caagadihii biyuhu ka dhammaadeena lagu sii kaadiyaa. Kaadidii baa inta la xirto, haddaad laba caagad buuxsan kartid, saddex caag buuxsan kartid, yaa waad sii shubanaysaa kaadidaada. Maxaa yeelay markaadidu xalaal kuu noqonaysaa la gaara, wuu kusii talagalayaa. Gabdhaheenna sidoo kale, Hargeysaan joogay, aan gabdho waraysanayey. Gabar Etoobiya joogtaa waxay tidhi halkanay ka wada baxaan, waxay sii qaataan gabdhaheenna kaniiniyaal bay sii cabbaan ama carbado 6 bilood aanay uuraysanaynin. Gabadha waxay kusii talagelay in la xoogayo, waa la xoogayaa, way og tahay, laakiin waxay kama sii tabaabushaysanaysa xooggee. Way og tahay in la xoogaye, waxay ka tabaabushaysanaysaa inaanay uur qaadin. Laa ilaaha ila Allah. Eega oo kaniiniga maxaad u cunaysaa? Waxaan ka baqayaa in lii xooga. Ma aha kaniinigu xoogga ma celiyo, laakiin muxuu celiyaa? Uurka. Waxaan ka baqayaa, waaba lii xoogayaaye, 10 nin baa imari doontee, in aan uuraystaan ka tag ayaan ka baqayaa, bay leedahay. Waad ogsoontihiin idaylkiin. Ha aad wiil baa dhallinyaraa ayaa wuxuu la joogay Yurubtaan buu gabdho la joogay. Markaasuu guur u raadinaa meel kale. Waxaa la yidhi, war waxaanoo gabdhaha kula joogee waa sidee niyaho, maad kuwan guursatid walaalaha, kuwanaad isla soo qaxdeen? Muxuu yidhi? War kuwan isku meel baan ku kaadinaynin. Doonida waa sidaa, doonida gabadha way iska feedanaysaa, wiilka sidoo kale, kaadidii baa la wada cabbaayaa. Maxaa yeelay kaadidaas waa noloshii waay, noloshii wadaagayaan, walaalay noqdeenba khalaas. Maxaa keenay? Ilaahay baan ku dhaariyey dadka noocaa ah, ya Ilaahay baan ku dhaariyey, ma dhakhtar bay waayeen? Soo kuwan dhakhaatiirteeni, macallimiintii bay ka carareen, dhakhaatiirtii bay ka carareen, amnigii nidaamkay ka carareen, noloshii ka carareen, walaalihii ka carareen, amnigii waxay ka carareen, waalidiintii ka carareen. War miyaanay niqmo ahayn inuu Ilaahay cadaabo oo adduunku uu ku dhadhansiiye? Miyaanay ahayn? Ya Bilaal ibn Ribaax radia Allahu canhu wa ardaah, dhulkii lagu cadaabayey, dhagaxa lagu saaraye, qoraxdiisa lagu jiidayey, kulaylka, waad garanaysaan wixii uu markii Madiine u yimid, wallaahi qandhaa qabatay. Kadibna Caaisha u imanaysa, ninkiioo hadalka uu ku hadlay xataa aanan garanayn oo iska shicraaya oo uurkiisa jacaylkii Maka uu ka soo baxay si otomaatiig ah, xataa shicirka iskumuuna aadinin. Waa ka uu leeyahay, Caaisha maqlaysa isagoo dhahaya: alaa layta shicrii, alaa layta shicrii, hal abiitanna laylatan biwaadin waxawlii idkhirun wajaliilu, wahal aridan yowman miyaaha majinnatin, wahal yabduwan lii shaamatun watafiilu. Wuxuu leeyahay, Allah alla, mar un maan baryo oo aan arko anoo jiifa waadigii, waa waadigee, Waa dhulkiisii hooyo Maka, waadi ku yaalay oo uu ku ciyaari jiray oo lagu cadaabi jiray oo uu maaragta ku tukan jiray. Ilaahow waadigaa, Ilaahow mar un maan arka anoo waadigii jiifa oo agagaarkaygana maaragta geedaha ay ka baxayaan. Waa geedo magaalada caan ay ku ahayd. Wuxuu u ooynayaa waadigii Maka, dhulkiisii iyo geedihii inuu ishiisa ay ku dhacdo. Alla mar un maan u arooro oo aan biyihiisa aado meeshii suuqii magaalada meel ku dhowo Majirna la yidhaahda. Alla suuqaas ceelkii maan u tago oo aan biyo ka cabo anigoo arkaya buurihii. Marka ceelkaa la tago buuro magaalada arko buurihii buu leeyahay. Eeg, wuxuu leeyahay bimacnaa qofka reer Gaarisa, Allah mar un haddaan arki lahaa anoo magaaladaydi. Wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, Italian tegey Napoli oo aan ku arkay dad ka tegay meelahan oo wallaahi u calaacalaya. Xoolahoodii iyo guryahoodii bay soo gadeen, jannadiina way waayeen. Markaasay leeyihiin, sheekhow, Ilaah baan kugu dhaariyey, dadka haddaad noo weydiin kartid transport, dhulkeenniyaan ku noqon lahayne. Waa adigoo dhahay, Ilaahow buundadii Gaarisa mar uun haddaan ka gudbi lahaa, haddaan buulooyinkii arki lahaa, yaa Buula Bacanoo dhex taagan, Buula Madiina dhex taagan, Buula Bambo dhex taagan, Buula Bunda dhex taagan, yaa Buula Sagaara anoo dhex taagan oo habeen ka soo kacaya, Allah haddaan arki lahaa, ayaan iyo nasiib baan yeelan lahaa.